Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Ugu dambeyntiina waan daawanay goosgooska Guntur Kaaram oo Suldaan Mahesh Babu and Prince Mahesh Babu hogaamiye ka yahay. Innaba caadi maaha, mass elements. Mahesh waa aabaha masska, xarago iyo dabcan dialogue iyo action. Filimkan waa ku dhamaada akhyaari. Trivikram 100% uu hagarbaxay markay noqo superstarnimada Mahesh sida uu kaga faa'iideystay feestada Sankranti. Waxaa isleeyahay fasaxyada jiray wacdaraa dhici doona, shaleemadu waxay noqon doontaa full house, suldaankana taageeraashiisa way raaxaysan doonaa. Marka Guntur Kaaram goosgooska laga soo bandhigay exclusively wuxuu qaas u yahay dadka reer Telugu ee feestada Sankranti dabaaldegi doonaan iyo suldaanka taageeraashiisa ninkan u xiiseen. Haddii Sarkaru Vaari Paata odayga kadib 2023 maba uusan imaan, 2022 ugu dambeysay, 2024. Marka Guntur Kaaram tiyaatarada wacdara dhici doona aan caadi ahayn. Aan isku diyaarinoo 12-ka bishaan. Waxa maxaaba ka dhimanba, 5 days teeba ka dhiman. 12-ka bishaan suldaanka Telugu wacdaru ka dhigi doonaa. Aan usoo jeesta marka, taas waxay ahayd fakta hore inuu mass element yahay, laakiin Guntur Kaaram maxaan ka filan karnaa haddii laga soo tago taageerayaasha Mahesh oo dabaaldegi karaan, team Zaki Media ku xiran iyo qof kastoo Mahesh taageeraba goosgooskan uu ku raaxaystay, wuuna ku raaxaysan doonaa filimka. Laakiin dadka caadiga Mahesh aanan taageerin maxaan u haynaa? Runtaan isku sheegnay, kan waa mass element, something fresh, wax cusub kuma jiraan. Awoodo idilna waxay ku saabsan tahay markii la fiiriyo suldaanka bila la dhamaa sida uu xararkeenaa, dialogue u adeegsanaya, actionka uu sameynayo, cidna inaysan korkiisa taaban karin. Waa waxyaabaha dabcan filimka weakness u yeelaa. Sidoo kalena sheekada way muuqataaba, waxay hadda muujinaya wiil iyo hooyadiis aan is arki karin ama xiriirkood aan wanaagsanayn. Ramya Krishna suldaanka hooyadiis u ah bilow goosgooskan oo lagu tusaa markuu bilaabanayo, dhammaadkan hal mar oo emotional suldaanku guriga kasii baxay, maamada dabaqa saaray. Marka waxaa lagu soo koobi karaa sheekada wiil iyo hooyadiis oo cilaaqaad ka dhexeen wanaagsaneen, maamada qof awood badan ah iyo wiilkeeda oo dabcan garabkeeda aana joogin. Laakiin waxay u egtahay marka sheekooyinkii koonfur aan arki jirna ayuu Trivikram la imaaday. Dhinaca kale filimka mass wuu yahay, laakiin waxaa ka maqnaaya laadar hee in la tuso suldaanka hor. Suldaan maba jeclo, runta isku sheegin, in la garaaca ma jeclo, laakiin at least xitaa laadar oo dad waabsanayo, dialogue adag gama, feri farlaab gama aan aragnay ahayn. Jagapathi Babu, yes, waa aragnay, laakiin sida Mahesh lagu badiyo kale ma lagu badin. Ani marka runta ay ugu imaanaysin, suldaanka waa taageersanaya filimkiisa inuu Telugu idil qabsado wuu rabaa, laakiin weaknesskiisan ka hadlaya. Hadda laadar very powerful uma jeedi. Sheekada waa iska muuqataa, clear cut waaye. Trivikram qaabku directornimada u dhigaa laga yaabaa wax badan inay qarsin. Ninkan laguma dayday kara. This guy Trivikram ise waxaa waaye miisaanka culus oo Telugu ka scriptiga uu qoro, sheekooyinka iyo qaabka uu sheekooyinka u dhigo innaba caadi maha. Allah Vaikunthapurramuloo ninkii sameeye waaye. Allah Vaikunthapurramuloo waxaan ka warqabnaa sida family connectionka, emotionka uu lahaa innaba caadi ma ahan. Marka xoogaa emotionka aniga igu yaraaya intaan daawanaya goosgooska ee Guntur Kaaram. Laadar awood badanna ma arkin. Sheekooyinkii Telugu aan naqaana, atooraha aan loo dhawaan karin. Suldaanka horta ma kusii jirnin. Suldaanka adi naga daa baashaama yaaqi, xoogaa xataa ha lagu garaaco, waxna tusi maba jirto, korkiisana lama taabanayo. Marka weakness sida aan ka hadla, I hope, waxaan rajay inay la aragteen. Hadda something fresh kuma arkin, laakiin waxaan caqliga geli karin, niman yahow, muuqaalka aan duubayo iyo suldaanka goosgooskiisa haddaan YouTube-ka isha ku xado nusaac luu yaala haddaan idin dhaho ka waran. Dabcan ja isla markiiba intaa muuqaalka duubaya waa wuxuu maraya ku dhawaad almost 2 milyan oo views sameeyey. Sidoo kaleetane 300,000 oo qofood iyo ka badan like saaran, 8,000 oo qofood ka badanne comment way comment gareen: "War suldaanka oo adiga niyo dadkan intay kugu jiraan tirada badan?" Ninkan waxaa waa tolka Telugu si waali u garab jooga. Hubanti ahaan goosgooskan wax waali u sameyn doonaa. Xitaa shabakadaha awoodda badan lama soo gelin. Meel la dhahayo Harika iyo Hasmi a la soo geliyo, 1.46 milyan subscribers keliya la soo geliyo mahane. Haddii meelihii waaweyn la soo gelin lahaa, waxaa isleeyahay journalistka waaweyn wacdana dhici lahaa odayga. Marka Telugu wuu haystaa, pre-release businesska dhiman, waxaa dhiman xafladii in la qabto, laakiin goosgooska xataa maanta sida magaalooyinka loogu dabaaldegay innaba caadi maya. Marka Guntur Kaaram waa wataa, suldaankana waa wataa, laakiin wax kasta waxaa la sameeyaa comparison. Wuxuu ku fiicayna waa la sheegaa, wuxuu ku liito. Marka wuxuu ku liitaa waxay tahay wixii arki jirna waa mahana, something new oo fresh ah kuma arkin dhankii goosgooska. Laakiin suldaanka xaraga waa dhameeyey. Hubanti aana fasaxyadii xaragadan waxaa isleeyahay waa isla handoon. Idinkaa idinku soo celiya, waa baxbaxsanaysi, waa idin jeedaa commentiyadiina soo gamaya khiyaare. FIFA Suldaan Mahesh Babu iyo Guntur Kaaram wixii jiraan laakiin ka hadlaya idinkana bal commentigina ka dhiibta, kala dhigdhiga Telugu 2024 suldaanka bilaabi doona intuu gaari karaa iyo commentiga ka dhiibta. Markaan aan soo qaadana maqaalkii ugu weynaa Box Office India soo qaateen. Maqaalkan hee wuxuu u baahan yahay paragraph paragraph inuu dul istaago. Waa maqaalyada ugu saameynta badan ebed ee fanka Box Office India ka daabaceen Hindiyo idil. Inkastoo ciwaankii aan ugu qalday markay soo qoreen classification 2023, waxaa u maleeyay ableyntii ay sameyn jireen filimada all time blockbuster, super blockbuster, blockbuster, super hit, hit, semi hit, average, below average, Flop, disaster, sida nidaamka inay sameyn doonaan isdhahay, maadaama sanadka ku dhamaada. Laakiin waxay dhaheen classificationka meel noo dhiga. Maqaalkan kiis culus ee dabcan soo dhexgeliya. Marka paragraph paragraph u dul istaagaynaa, idinkana waa idin furanta, ila comment garee, aadaa fan kula socotiin. Waxay dhaheen marka koowaad, Jawan oo noqday filimka emerged the biggest grosser of the year, filimka ugu lacagta badan ayuu noqday sanadkan 2023 Jawan, wuxuuna soo xareeyay 550 crore lacagta nadiifka ah af Hindi oo keliya, waana filimkii ugu horreeyay taariikhda 550 crore gaara lacagta nadiifka ah. Sidoo kale tan waxay dhaheen haddii dhammaan luqadaha kala duwan lagu darane, 600 crore lacagta nadiifka ayuu gaaray. Halka ay dhaheen Gadar 2: The Katha Continues wuxuu noqday, dhaheen, the biggest blockbuster of the year, blockbuster ugu weyn sanadka waxaa noqday Gadar 2 waa noqday. Way sii sharxeen, waxay dhaheen industryga ama fanka Hindi dadka wax taxliiliyo waxay u arkaan Gadar inuu biggest hit yahay. Sababta waxay dhaheen budgetkiisa yar, maadaama 70 crore meelahaas lagu qarash gareeyay. Arrinka saas maahanay dhaheen. Budgetka markii laga soo tago, waxaa film lagu cabiraya ka dhawaadnay footfalls, imisaa daawato oo tigid u goosatay. Gadar waxaa tigid u goosteen 3.5 crore, waa 35 milyan oo qofood ayaa tigid u goosteen, waana filimka sanadkan tigidka ugu badan la goosto. Waxay leeyihiin tan iyo saameyntii koronaha markii laga soo gudbo, wayba adkeed in la helo tiri intaas la eg masrax inay aadaan. Xitaa pre pandemic, xilligii koroonaha ka hor, xitaa muddo lama arkin film 35 milyan oo qofooda tigid u goostaan. Saa darteed waxay leeyihiin muddo ay qaadan doontaa recordka Gadar 2 in la jebiyo dhanka tigidka. Jawanna waxay dhaheen waa filimka labaad ee Gadar kusoo xigay, kaasoo 30 milyan oo qofood ee tigid u goosteen. Sida hadda Box Office India xaqiijiyeen, filim kale oo 30 milyan oo qofood tigid u goosteen ma jirto. Pathaanna ma gaarin, Animalna ma gaarin. Sidaa darteed waxay dhaheen marka basically these two, labadan film, waa Jawan oo kan ugu lacagta badan sanadkan iyo Gadar oo blockbuster ugu weyn sanadkan numberka tirada tigid u goosteen awgeed, waa labada blockbuster ee ugu weyn sanadkan ayay dhaheen. Sidoo kalena waxay dhaheen waxaa jiraan couple of huge blockbusters, laba kaloo ayagana blockbuster waaweyn ah. Waa iska ognahay marka waa Pathaan iyo Animal. Meeshaan aniga nin weyne ahaya shakiya galaya qoraalada Box Office India waa fahmi jiree. Waxaan isleeyahay shabakadan hadda Jawan iyo Gadar 2 waxay noo xaqiijiyeen inay yihiin all time blockbustero sida ay hadalka u dhigaan. Labada kalena maadaama ay ka reebeen, waxaan isleeyahay amay dhahaan waa super blockbuster, amay dhahaan maybe inay all time blockbuster dhahaan waa laga yaabaa. Laakiin sida ay u kala saareen oo Jawan iyo Gadar isku raacsiiyeen iyo Animal iyo Pathaan isku raacsiiyeen, inkastoo aysan sheegin magaca arbaabin, laakiin waa la fahmi karaa couple of other huge blockbuster labada laga wada fahmi karnaa. Marka idinkan igula tuurtaba, niman yahow, meeshaas mawduucaas waa paragraphka labaad akhrinaya. Sidoo kalena waxay dhaheen kala saaridda ablaynta iyo classificationka dib aan u dhiganaynaa mawduucan. Waxay dhaheen waxaan usoo qaadanay kiis kaloo culus ayaa jiro. Markaan hadda muhiimadda guda galay, marka waxay dhaheen post pandemic, tan iyo karoonihii kadib, waxay noqotay ka dhawaajiyeen waxaa soo baxay erey caan ah oo annaga xitaa in muddo adeegsanayno ku aadan corporate booking, in dabcan shaleemo la xiro oo tigidka dad gaara loo xiro. Waxay dhaheen media ereygaas adeegsa corporate booking, laakiin sida saxda haddii la fasiray, dhaheen, waxaa laga wadaa cutting tickets, dadka in tigidka loo diido. Ereygaasana ku haboon sida hadda ay leeyihin nice year ah, laakiin waxaa la adeegsadaa corporate booking la adeegsadaa. Waxay leeyihin ayagoo sheekada sii wadaan, sheekada waxay noqotay ka dhawaajiyeen oo la fahmi karaa tan iyo saameyntii koroonaha kadib 2020 wixii ka dambeeyay corporate booking wuu jira, dadka inay shaleemooyinka xirtaan, laakiin waxay dhaheen hadda arrinka kiiska farahu kasii baxay. Waxay dhaheen corporate booking ama cutting ticketka oo ticketka la jaro oo la xirto, waxay dhaheen film yaraa loo sameyn jiray, film dhexdhexaada loo sameyn jiray, film weyna loo sameyn jiray, laakiin levelka hadda uu gaaro waa kii ugu xumaa ayay ka dhawaajiyeen, oo weliba bahasha aaday usi xumaatay. Si kasta waxay leeyihin oo corporate booking loo sameeyay, haddana Box Office Trending, waxay leeyihin website-kan Box Office India wax usoo daabacaan, always normal ahaan doonaa. Waxay soo qaateen duluc kale oo aad usii daran. Waxay dhaheen markii lasoo gaaro toddobaadka ugu dambeeyay 2023, waa iska fahmi karnaaye, waa Dunki iyo Salaar markii la saaray, waxay dhaheen waa markii ugu horeysa taariikh ahaan shabakada Box Office India ay sameysay under reporting. Xogta ay soo daabici jirta dhexdhexaadka dadka ay kasoo qaadan jireen ayaan, waxay dhaheen, waxaan soo daabaceena ka yar ayaan soo daabacna si ku talagal anaga u sameynay. Sababtana maxay tahay? Waxaan rabnay dheh inaan ogaano qolyaha filimada iskale lacagta ka badbadiska waalida ay daabacayaan iyo teena dhexdhexaadka inaan mideena kasii hoos marno, si wax shocking oo layaab u dhaco, dadkiina isla yaabaan adho Box Office India lacagta maxay u yareynaysaa, kuwaana cirka maxay u gelinayaan. Waxaa rabnay in la ogaado meesha corporate bookinga uu marayo. Waa sababta marka waxaan isleeyahay Dunki iyo Salaar lacagahooda Box Office India hoos ugu dhigeen, ku talagala hoos ugu dhignay leeyihin, si loo kala baxo bur iyo biyo, la ogaado meesha loo socdo in corporate bookinga iyo reportingka halkii ugu sarreeya uu marayo. Ugu dambeyntiina waxay leeyihin sugta update aan sameyn doonaa maalmaha nagu soo foola. Lacagaha filimadaas waxay leeyihin waa sixi doonaa. Waa Dunki iyo marka Salaar ay ka wadaan oo lacagta si ku talagale u yareeyaan, si dabcan Red Chillies iyo Hombale wax ay wadaan dadka u arkaan. Taasna waa qodob kale ay ka hadleen.
Kadib xaaladda sii wadan waxay dhaheen xaaladda, waxay dhaheen difficult situation waa dhaheen markii in wax la report gareeyo, number sax lasoo daabaco marka waqtigaan oo kale la joogo, laakiin dadka intay qaadana wrong picture waxaa fiican ay ka dhawaajiyeen in dabcan realityga laga hadlo. Kadib waxay dhaheen oo ay sii wadan dhaheen waxaa jirtee dhaheen nooc issue la adeegsado oo laba nooc ay soo kala qaateen. Midna waxa waaye dhaheen cutting ticketka, markii shaleemada ticketka la xiraayo oo corporate la sameynayo markii Hindi iyo Bollywood la joogo. Sababta loo sameeyo waxay tahay leeyihin waxaa waaye in dabcan dadkii oo rabaan demandiga lacagaan haystaa, shaleemadina aado filimka inaan daawadaan rabaa, laakiin tiimka filimka iskala waxay leeyihiinba corporate booking, ninka shaleemada iskala lacag la siinaa, shaleemada way xirantahay. Saas darteed marka dadka demandiga way rabaan filimka inay daawadaan, laakiin pictureka soo baxay waxay tahay tigidkii meel laga goosto ma lagu buuxaa. Sheeko bilcagsiga sameeya reer Koonfur, ayagoo rabaan in Bahubali iyo scoreadii uu sameeyey iyo Bahubali kadib inay wax sameyn karaan si recordka u sameeyaan. Koonfur maxay keeneen marka? Koonfur ayaga nooc kale keenan ku aadanay shaleemadii dadka waa rabaan, waa loo ogolaanayaa, galaa leeyahay. Markay dadka galaan oo ay buuxiyaan, waxaa lasoo report gareynayaa extra shows oo dheeraad ah in dabcan ay xiran yihiin. Bilcagsi isku tahay marka Bollywoodka waxaa waa shaleemadii oo faaruq ah ayaa la xiray, ugu buuxaya le. Koonfurna waxaa waa shaleemadii oo buuxdo ayaa number of reporting kala dheeraada lasii sheegaa. Bilmathal 2000 lagu talagalay full house, 2000 ku jirto, 4000 ayaa waxaa leeyahay dabcan showga daawatay ama 4000 filimka daawatay. Dhinacaana bilcagsi waxaa waa shaleemadii oo lagu talagalay 2000 inay buuxiso, waxaa laga yaabaa inay ku jirtaba 500 oo qofood kasoo qaad. Inta kale dhame dadka ma galayaan, waxaa leeyahay corporate booking waaye, way xiran taho tiimkii lacagta ee loo shuba dadka tiyaatarka iskale. Marka meeshaas waxaa laga fahmi karaa marka in xaaladda waxay leeyahin Box Office India ay aad usii xumaanayso. Arrinka way sii wadaan, waxay sidoo kale ay dhaheen hadda waxaan joognaa ay ka dhawaajeen heer corporate booking oo meeshii ugu xumaa uu gaaray. Waxay dhaheen awal koroonaha ka hor waxay ahaan jirtay dadka jilaayaasha iyo kambaniyaasha waxay samayn jireen waxa la dhaho pre-release promotion, xayeysiina filimada loo samayn jiray. Laakiin waxay leeyihin hadda Box Office India waxaa bilaabatay marketing wise filimka xayeysiin badan looma sameynaya, shibaa laga dhahaa, goosgoos laga soo bandhigaa, xayeysiin looma sameynaya. Lacagtii xayeysiinta ku bixi lahaado 10 crore, 8 crore, bilcagsi waxaa loo weeciyey shaleemada, loo weeciibo shaleemooliyada lacagta loo qabanaya iskale. Waxaa lahaa filimka soo report garay, waxaa dhahdeen full house, full house, full house, full house, full house, full house, full house dhaha, taasoo ay ka dhigan tahay marka lacaga badan oo beena meesha ka buuxdo. Waa caddahay marka reportkan Box Office India waxaa waa brave report ay soo daabaceenoo waxba aan laisku qorin. Marka haddii runta laga hadlayo, Gadar 2 iyo Jawan ma ahane iyo filimada kale inta kale waxay leeyihiin, xataa Jawanka lagu dhex jira naftarkiisa aan ka warqabno, corporate bookingka laguma gaaro Shah Rukh Khan iyo tiimkiis. Marka akhyaare, sheekada halkaasay maraysaa in dabcan waxay leeyihiin Box Office India mustaqbalka fanki Hindi baxar weyn ku jira haddii corporate bookingka la joojin waayo, in shaleemada la xirto, ninka shaleemada lacag la siiyo, report been la daawaco, la box officeka laga been sheego. Lacagta haddii laga been sheego dhibaata imaanayso. Heer waxaan maraynaa ay ka dhawaajiyeen Box Office India inay dhici karto atoore ama jilaa markii brand ama shirkad wax ka dalbato inuu xayeysiiyo inuu dhaho dabcan xayeysiinta waa idin sameynaa, idinkan waxaa sameynaysiin filimkayga tiyaatarka shaleemada lacagta dhiiba ugada bowd u sameeya. Meesha ceeb badan ataa Box Office India sheegan. Bilmathal kasoo qaadba anaa waxaan ahay Hrithik Roshan ahayba kasoo qaad ama Shah Rukh Khan ahayba, shirkada ay imaada xayeysiin aan u sameynaa. Waxaan leeyahay xayeysiin waa idin sameynaa, idinkan waxaa idinka rabaa filimkayga markuu soo baxaya bisha Maarso, ogaada shan shaleemo, lix shaleemo lacagteeda dhiibaysin, waa ii xiraysin, corporate booking ii sameynaysin. Dadka markay imaadaan cagaar lay arkaan, full, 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 waa laga tagaa. Marka box officeka laga been sheegaya lacag waxaa waaye bacramis in organiga la sheegayo xaqada waqti dhaxaa waxaa isleeyahay waa soo hadan, laakiin hadda realityga waxaa haysanaa maqaal oo bur iyo biyo loogu kala baxo meesha in fanka Hindiya uu caadi u halaabay lagu cadeeya akhyaaraheenaa. Ugu dambeyntii waxay dhahay marka problem ka dhalan kara arrinkan wuxuu xitaa saameyn ku yeelan kara ka dhawaajiyeen qolyaha digitalka iyo satellite filimka iibsadaan, xitaa transparency u baahan. Filimka markii shaleemada la saaray si organic ah, hadduu flop iyo hit u noqdo si caadi loo macaamiltami kara, laakiin ani Netflix ahayba waxaan rabaa filimka inaan kaa gataba, filimkiina waxaa sameynaya waxa la dhaho corporate booking iyo cutting ticket sameynaya, lama fahmi karo filimkan dadki ma jeclaadeen ma jeclaadeen lama ogo. Marka Netflix da aniga waxaan leeyahay filimkan lacag kaama siisanaya sababtoo transparency ma jirto. Arrimahaasna hadda waa dhaceen, waxyaabo badan oo filimada dib u dhig OTT la soo geliyo ayay qayb ka tahay aqyaare. Marka meesha qashin badanaa jira iyo qish badanaa soo baxay iyo wax badanaa qoorta laiskula jiraaye. Bal maqaalka idinka idinku soo celiya, commentigina ka dhiibta. Box Office India no actor ay damage u geystaa ma jirto, atoore ay soo dheen hadda hebela corporate booking sameeyna ma jirto, company ee dhaawacena ma jirto, laakiin they talk about the fact what's going on ay ka hadleen. Anigana what's going on idinla wadaagay. Judgmentiga marka idinkaa iskale xugminta saa u kala dhigaysiin. Aada idin salaama. Muuqaalka waa idinku dheeriya saaxiibada, laakiin wuxuu ahay critical u ahay. Marka gorfayntiisa idinku soo celiyay xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.